Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay qorshe ay doonaysay in magaalada Dhuusamareeb looga saaro maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ee saacadihii lasoo dhaafay soo buux dhaafiyey gudaha magaaladaas, kuwaas oo wata hub iyo gaadiid dagaal. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa horboodayay qorshaha dowladdu ay doonayso inay magaaladaasi ay kaga sifayso maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ee kasoo gudbay dhanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo soo galay xaafadaha Sheekh Shaakir uu ka degan yahay magaaladaas. Kulan dhex maray hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guuldarro kusoo ilaaday kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen arrimo ay ka mid ahaayeen in ciidamada laga saaro magaalada islamarkaana kadib la wada hadlo. Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo jeedisay in haddii la doonayo in xal waara laga gaaro arrimaha maamulkaas in la kala diro guddigii dowladdu ay u xafladaysay ee doorashada iyo farsamada maamul dhisidda Galmudug ay u magacowday, iyo sidoo kale in magaaladaasi laga saaro ciidanka diyaaradaha lagu keenay, kuwaas oo ku sugan magaalada gudaheeda. Dowladda federaalkuna waxa ay sheegtay in ayadu ay sharci u leedahay in ay maamusho magaalada Dhuusamareeb, waxayna soo jeedisay in maleeshiyaadka Ahlusunna laga saaro qaybaha ay magaalada kaga sugan yihiin. Kulanka ayaa markuu halkaa marayo waxaa iskaga baxay wakiilka Ahlusunna Waljamaaca ee dhanka wadahadalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee soconaya. Sida ay tilmaamayaan, madaxa golaha wasiirada ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in uu sii wadi doono adkayna doono gacan ku-haynta magaalada Dhuusamareeb ilamaa ciidamada dowladda laga saarayo. Waxa uu sheegay in ciidanka soo galay magaalada Dhuusamareeb ay uga dhex jeedaan shakhsiyaad muddo badan Ahlu Sunno la dagaalamayay, kuwaas oo Shabaab ahaan jiray, taasna aynan saamaxaynin in ciidanka Ahlu Sunna ay dib uga gurtaan magaaladaas. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda waxaa baaris xoogan ay ku sameynaysaa suurtagalnimada in ciidankii ay tababartay loo adeegsanayo dagaalka mid ka mid ah dowladda federaalku maamul goboleedyada ay kula jirto. Saraakiil sarsare oo ka tirsan tababarayaasha ciidanka Turkiga ee ku sugan Soomaaliya ayaa loo xilsaaray in ay baaris dheeri ah iyo dabagalba ay ku sameeyaan xog Turkiga uu helay oo ku aadan in ciidankii uu tababaray in loo daabulay deegaanada dowladdu ay doonayso in ay dadkeeda xoog ku maquuniso. Waxa uu Turkigu doonayaa in laga dhowrsado in hubkii iyo sidoo kale xirfadii tababar ee ciidannimo ee bixiyey in shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Dowladda Turkiga oo taa ka fogaanaysa ayaa dabagal ku sameynaysa ciidanka loo daabulay magaalada Dhuusamareeb ee diyaaradaha lagu qaaday. Sida xogta aanu ku helnay, waxaa Turkigu uu daba joogaa cutub ka tirsan ciidanka la magac baxay Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaas oo lagu tababaray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, islamarkaana Turkigu uu u tababaray in lagula dagaalamo ayaga iyo hubkoodaba Shabaab. Ha yeeshee dowladdu ay majar habaabisay. Tan waxaa la tilmaamayaa inay horseedi karto inuu xumaado xiriirka Ankara iyo sidoo kale Muqdisho. Waxa uu Turkigu ka fogaanayaa in wadamada reer galbeedku ay helaan fursad ay ku muujiyaan in Turkidu ay Soomaaliya qalalaasaheeda qayb ka noqdeen. Isla wararka maamulka Galmudug ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Puntland waxay malaayiin dollar ay ku bixinaysaa sidii Ahlu Sunna ay u hor istaagi lahayd una fashilin lahayd qorshe tiir dhexaad uu yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sida xogta aanu ku helnay, dhaqaalihii dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa loo weeciyey dhanka maamulka Galmudug, waxayna Puntland ugu tala gashay in ay siiso ururka Ahlusunna Waljamaaca. Qorshaha ugu weyn iyo danta Puntland ee ku wajahan bixinta lacagahaas Ahlu Sunna la siinayo ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay sidii looga hortagi lahaa qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee qadiyadda dhismaha ee maamulka Galmudug. Waxay Puntland u aragtaa in haddii ra-iisul wasaare Kheyre uu dhiso maamul hoggaankiisa sare uu daacad dowladda dhexe u yahay, in mawjado kale ay kusoo furmayaan Puntland, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda intaba. Sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha Puntland ee talada haya ayaa amar ku bixiyey in dhaqaalaha dekadda Boosaaso loo weeciyo dhanka maamul goboleedka Galmudug. Waxay Puntland ka fogaanaysaa in haddii Galmudug uu ra-iisul wasaare Kheyre uu soo dhiso in saameyn ay ku imaan doonto agabyadii kala duwanaa ee kasoo degi jiray dekadda magaalada Boosaaso loona beecgeyn jiray gobolada dhexe. Haddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku guuleysto dhismaha maamulka Galmudug, waxaa furmi doonta dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taas oo ciriiri gelinaysa dekedda ku taalla gobolka Bari. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Sarkaal sare ayaa la toogtay iyadoo xiisad ka dhalatay.
Dilkaas aada looga dareemayo qeybo badan oo magaalada ka tirsan. Dabley bustaalada ku hubaysan ayaa rasaas waxa ay ku weerareen Maxamed Faarax Muuse oo ahaa sargaal ka tirsan taliska ilaalada wadooyinka ee deegaanada Puntland. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada wadooyinka ee Puntland ayaa lagu toogtay waqooyiga magaalada Galkacyo xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo. Ilo ka tirsan laamaha amniga ee Puntland ayaa xogta wararka u xaqiijiyey geerida ninkan, waxayna sheegeen in dableydii ka dambeysay weerarkaas ay baxsatay. Waxa ay sheegeen in arrintan ay ka mid tahay falal kooxa hubaysan ay ka fulinayeen waddooyinkanba waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo galaaftay shakhsiyaad bulshada dhexdeeda caan ka ahaa. Hay-adaha amniga Puntland ayaa ku daba jira sidii loo soo heli lahaa haybta dadkaas iyo halka ay ku dambeeyaan. Boqolaal qof ayaana lagu soo warramayaa in laga kaxaystay goobo kala duwan oo ay kaga sugnaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ma jirto cid xabsiga laga sii daayey oo ku aadan dadka xalay la afduubtay, mana jirto cid si rasmiya dembi loogu caddeeyey oo la tilmaamay in gacanta lagu hayo. Wararka warbaahinta xogta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Dowladda Iiraan ayaa hubkii ugu badnaa waxa ay kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya, arrintaas oo la yidhi waa mid halis badan oo ka hor imaanaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Sida xogta lagu helayo dooniyo dagaal, waa sida xogta lagu helayo dooniyo wada hub iyo saanad ciidan ayaa waxa ay si isdabajooga kaga soo gudbayaan xeebaha badda cas ee deegaanada waqooyiga iyo waqooyi bari ee Soomaaliya, kuwaas oo ku dhacaya gacanta kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in doonyo sida rasaas iyo sidoo kale qalab military ay soo gaareen dhanka inta u dhexaysa xeebaha ku aadan buraleyda Galgala ee gobolka Bari ee aagga degmada Qandala iyo sidoo kale degmada Isku Shuban ee isla gobolka Bari. Doonyahaas ayaa la tilmaamay in rasaas iyo sidoo kale saadba ay u sidaan ururada Daacish iyo sidoo kale Shabaab ee ka dagaalama buuraleydaas, kuwaasoo dagaal kula jira ciidamada Puntland. Xogtu waxay qeexaysaa in rasaasta iyo sidoo kale hubka la keenay ay ka mid yihiin qoryaha fudud ee siliska leh islamarkaana darandooriga u dhaca, oo ay ka mid yihiin qoryaha nooca loo yaqaano BKM-ka, qoriga loo yaqaano RPG-ga ama baasukaha, iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ee AK-47, iyo sidoo kale bumbooyin iyo warar kale iyo agab kale oo sida la tilmaamayo iyagoona ka mid ah hubka ay ku howlgalaan kooxaha halkaa ka dagaalama. Waxay wararku tilmaamayaan in doonyahan ay inta badan ku soo xirtaan soona gaaraan inta u dhexaysa Berbera ilaa Isku Shuban, labada degmo oo ka kala tirsan waqooyi galbeed iyo sidoo kale gobolka Bari. Ololihii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida xogta aanu ku helayno, kulanka golaha wakiilada ee Puntland oo ka furmaya asbuucan magaalada Garowe ayaa daaran in mooshin laga wado guddoonka baarlamaanka Puntland in codka kalsoonida ah loo qaado. Qaybo badan oo ka tirsan 66da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland uu ka kooban yahay ayaa mooshinkan gacanta ku haya, islamarkaana doonaya in guddoomiyaha baarlamaanka meesha laga saaro. Wararka aanu ka helayno magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in uu aada u kordhay ololaha xilka looga qaadayo guddoonka baarlamaanka, waxaana inta badan wada xildhibaano daacad u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo dareensan in guddoonka baarlamaanku uu u janjeersaday dhanka xukuumadda Nabad iyo Nolol. Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhobe Daareed ayaa loo arkaa inuu yahay shakhsi halis badan ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta oo Sabdi ah, kulanka baarlamaanka Puntland ee fadhiga ku yeelanaya magaalada Garowe ayaa xilka waxaa lagu wadaa in looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waa waqtigii kamid dambaysta ahaa ee baarlamaanku ay gudan lahaayeen waajibaad dastuuri ah oo saaran. Kooxda Aranjan ee sida isdabajoogga ah u kordhinaysa dhaqdhaqaaqyada ay ku marooqsanayaan hoggaanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay meesha ka saarayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Qorshahaas oo inta badan uu wakhtigan hoggaanka u hayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo dheeraad ah ayaa maanta lagu arkaya magaalada Garowe, kuwaas oo waddooyinka lagu soo daadiyey. Guddoomiyaha codka kalsoonida la doonayo in lagala laabto ayaana dhankiisa waxa uu wadaa abaabul ku aadan sidii uu iskaga Caabin lahaa cid walba oo isku dayda in xitaa gurigiisa lagu soo weeraro. 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa dhankooda waxa ay ku dhawaaqeen in ayaguna ay madaxweynaha xilka ka qaadi doonaan. Isla wararka Puntland, daawadayaal, haddii aanu sii raacino, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa soo baxday xog tilmaamaysa inuu ku kacay musuq maasuq iyo fadeexad weyn oo ka hor imaanaya sumcaddiisa uu ku hogaaminayo Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si gaar ah u biritaareysa xitaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ee Puntland. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in ay horseedo isku dhac dadweyne iyo colaad dadka laga dhex abuuro. Xiisad aada u adag ayaa ka dhex taagan madaxda maamulka Puntland, waxaana sabab u ah dowladda Imaaraadka sida lagu soo waramayo. Madaxweynuhu waxaa u muuqda in cadaadiska Imaaraadka dartiis uu qoyskiisa u dhiibayo shaqooyin muhiim ah. Waxaa ka mid ah mashruuca horumarinta ee ka soconaya deegaanada Puntland, islamarkaana ay wadaan shirkado laga leeyahay waddankaas. Waxa u dhiibay nin ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana dhalasho ahaan ay isku xigaan, kaas oo la tilmaamay inuu yahay nin ay isku hayb yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu xushay inuu hoggaanka u qabto qorshaha ku aadan mashaariicda Imaaraadka uu bixinayo. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in howlaha loo gacan geliyay ninkan ay ka mid yihiin dhaqaalaha la siiyo ciidamada loo yaqaano BMBF ee maamul goboleedka Puntland ee xagga badda, iyo sidoo kale mashaariic la xiriirta dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah qeybaha bulshada ayaa tilmaamay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo Puntland qarka ka tuuraya, horseedaya dagaal sokeeye, sidoo kalena muujinaya in cadaaladii ay goor horeba ceel ku dhacday.